Waad arkaysaan aloe vera, aloe vera iyo malab serum, maasha Allah. Madmadow wejiga had iyo jeer dadka daalku ka muuqdo, habeenkii baad sii marsanaysaa, maasha Allah. Maalintii haddaad waqti dheer aqalka joogisana, aroortii aad iska marsanaysaa, habeenkaad iska fooldhaqaysaa, maasha Allah. Muddo dheer inaad ku joogtid unbaa muhiima. Wax aad wax dhibaato kaasoo raacaya ma jirto. Collagenka iyo elastinka waxaa la dhahdo boost garaynayaa. Markaynu yarnahay inoo sameeya bacbaca. Jidhkeenu aad buu kor ugu taagan yahay markaynu yarnahay, markaynu weynaano hoos buu usoo dhacaa. Collagenka waxa haddii xoolaha la qalo, waad aragteen, marka diirka hoose aad aragto wax yaroo bacbaca ku hoos jira. Waxyaabahaasaa collagen iyo elastinka waxaasaa markaynu yarnahayna sidaa u taagan oo firm ah, marka kalena hoos u dhacsan. Marka hablaha madmadowga leh, hablaha daalana, caruurta yarar haya, goor walba dadka daalku ka muuqdo, serumkan faa'iido badan baan ka arkay, bilaash uma samaynin. Idinkana waa laba shay oo aad iyo aada u qiimo badan oo anti inflammatory, anti inflammation, maasha Allah. Jirka dabciya, qooya, collagenka boost gareeya, raw honeyga ugu sii wanaagsan, maasha Allah. Tuugma xado. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Ilaahay waxaan ka baryaynaa meel kastood joogtaan inaad nabad qabtaan ood caafimaad qabtaan. Marka warkaygaas idin soo gaadho, Ilaahay intii naga dhimatayna ha u naxariisto, inagana ha inooga daba naxariisto. Aamiin yaa rabbi yaa axad. Salaan kabacdi, maanta waxaan idiin wadaa, walaalayaalow, laba shay oo aada iyo aad aan idin dhibayn, waqti badan kaa qaadanayn, waliba hablaha madmadowga le. Qofku hadduu allergic wax ku yahay waa gooni, laakiin anfacaya, maasha Allah. Mid waxaan samaysanaynaa horta marka hore scrub iyo serum. Serumkan waxaan ka samaysanaynaa aloe verada, maasha Allah. Waa idinkaa arkaya. Waxaa kaloon ka samaysanaynaa honeyga. Honeyga waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican runtii honeyga ah raw honey. Marka haddaad raw honey haysato, don't hesitate, oo aada helayso, maasha Allah, aada iyo aad buu u wanaagsan yahay. Waxaan halkan ku shubanaynaa malqaacad honeygaasa. Hadaan doono, tan way ka weyn tahayba, waan soo daraynaa. Intaasi inagu filan, maasha Allah. Intanaan waxaad isku dayeysaa inaad jilciso jilciso, dabadeedna waxaad ku daraysaa malqaacad aloe vera ah. Waa effect waxa weeyaan, anigu waan idin sheegay, waxaan had iyo jeer dadka haysta dry skinka, dadka haysta dhibaatooyinka madmadowga, waxaasoo dhan, waana wax dhaqso ah, meel baad ku, waana wax dhaqso ah. Waxaynu ognahay faa'iidada malabka, waa antibacterial, aada iyo aad buu jirka ugu wanaagsan yahay, anti inflammation, aada iyo aad skinka weliba waxyaabaha clean gareeyuu ku jiraa. Aloe veradu waa antifungal, anti inflammation, iyadana ka daran isaga ka fiicanba. Marka labadaasoo laysku daray waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey ee inoo baxa. Midna waxay noo samaysaa shinnida, midna waxay noo samaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo nimcooyinkooda labadan ku jira. Malabku jirka wuxuu u sameeyaa, wuu hydrate gareeyaa, macnaha wuu qooyaa waxyaabaha dhuuxa hoose u dhaadhacay ee jirka. Skinkeenu waanigii sheegay markaanu baranaynay, waa toddoba layer oo kala sarreeya, dermiska iyo epidermiska. Marka inta kasii hooseysa, marka labadan sare waa deep buu u galaa, waxyaabaha wejiga aada iyo aada u caawiyuu ku jira. Markaas serumkeena aad baad isu dhexgelinaysaa labadan. Malabka faa'iidadiisa lagama sheekeyn karo. Wuxuu u sameeyaa waxaan la yidhahda collagenka. Marka uu collagenka waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waxa markaynu yarnahay elastin iyo collagen labada waxay inoo yare youthka inoo sameeya yarida.
Markuu qofku yaryahay bacbac wejigiisu, markuu weynaado hoos buu usoo soconaya. Marka labadaaba aada iyo aad iyuu u kordhiyaa oo productionka collagenka iyuu aada weliba wax ugu sii taraa. Marka jirhkeenu wax kastoo kor u baxaa hoos buu u noqonayaa, waa la ogyahay taa, shaki kuma jiro. Wax kastoo kor u baxaana dhulka hoostiisunbuu galaa aakhiritaanka. Marka jirhkeenu markaynu yarnahay waa kor buu u taagan yahay, markuu qofku weynaado hoos buu usoo dhacaa. Saliidda noocaad haysataad ku darsan kartaa, rosehip oil, waxay adiga aad haysa aqalka ku hayso. Haddaad hayso almond oil, maasha Allah, waad noocaa doonayso, olive ka adigu aad jeceshahay ayaad. Waa labadaa shay oo keliyata. Maxaa habeenkii I'm sure inay ku haynayso. Haddaad dacarta caadiga ah ka samaynayso oo aad dacarta caadiga ah ka samaysanayso, waa serum, waxaad ku ridanaysaa talaagada. Wax xoogay wax badan way kuu joogi kartaa, laakiin dacarta caadiga ah ee freshka ah haddaad ka samaynayso, macnaheeda waxa weeyaan de markaa 7 cisho, 5 cisho, wax ka badan, waayo dacartan kale waxaa lagu soo daray wax muddo dheer loo long life ka dhigo oo nooleeya. Marka insha Allah saasaad ugu ridanaysaa, saasunbaad u marsanaysaa insha Allah. Habeenkii weliba markaad sii seexanaysuu fiican yahay, waxba inaad wax marsatay iyo in kale. Markaad taa kaliya gacantayda kale dhalaalka ka baxay waad arkaysaan, maasha Allah. Marka welina saliid kuma darin. Markaa nimka saliidda ku darana kasii wanaagsan, maasha Allah, oo kasii fiican, intaba kasii fiican. Almond oilashaan ku darsanaynaa, maasha Allah. Ribs oilasha wax yar baa ku jiray kaas. Xataa dheg dheg ma leh, waxba ma leh. In yar baad saa u marinaysaa wejigaaga, maasha Allah. Aroortii unbaad biyo yaroo qandacahoo fiican kaga maydhaysaa. Creamkaaga kalena waad iska marsanaysaa. Waa serum, homemade serum weeyaan, maasha Allah. Waan yareeyey because cid badan ma isticmaalayso muddo. Malqaacadda malqaacadaasaa kugu filan si aanay kuugu badanin oo aanay muddo dheer. Markii saliiddii lagu sii darayna, maasha Allah, way kasii dartay. Waa hawl yaraan